Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Waxaa soo baxaya musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala duwan ee ismaamulkani. Magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharax Maxamuud Cabdulqaadir oo u taagan xilka barsaabnimada ismaamulka Wajeer, kaas oo uu wehelinayay xildhibaanka galbeedka Wajeer Axmed Qoloosh iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Musharax Maxamuud Cabdulqaadir ayaa socdaal kala duwan ku soo kala maray qeybaha kala gadisan ee magaalada Wajeer.
Wiil walaalkayn ah ama adeerkiis aan nahay oo wax tabowday oo waxaanan rabaa dhahay. Tilaabada markaad 100 inaad socoto rabtahay, hal, kow, laba, saddex ka bilaabsa maha. Nidaamkii laga rabay ayaa soo maray. Maxamuud Cabdiqaadir ninka la yidhaahaa ayaan wadnaa oon gaarigaan u saarannahay maanta.
Haddayda zaa'id waa maxaa yeelay dantii Ilaahay haddaan gaara qofka waa farxa, soo maaha? Maxamuud Cabdiqaadir Cabdilla ma qaadin mise ma qaadin? Waa qaadin, soo maaha?
Maxamuud Cabdulqaadir Cabdullahna hogaaminaya, waxaad u hogaaminayaa, anigana waa la soconnaa. Waa nin mutacallimah, waa nin waxgarad ah, waa nin wax weeye Ilaahay uu sahlayo, waa sidaad arkaysaan.
Reer Wajeer West annaga waxaan ka dambaynaa MP-ga Axmed Qoloosh Maxamed. Waxaan leenahay ninka Axmed Qoloosh ka duulo, waxaas ka duuli reer Wajeer West. Soo saas ma aha? Waddankan Raila ciddiisaa ka dambayso maaha? Annaga ninkaan ka dambayna waa kan. Wax lagu helaan waa ina ninkaada aad soo doorat aad ka dambaysa, laakiin gavanaha aan ku tashanahayno reer Wajeer, Dagoodiya iyo Ajuuraan, Ogaadeen, Corner Tribe waa Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille. Hortaas ogaada.
Xildhibaanka galbeedka Wajeer ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey, isagoona sheegay in uu taageero u muujin doono musharax Maxamuud Cabdulqaadir maadaama beeshiisu ay soo xulatay.
Ninka aan wadna waa nimaas idinka u fadhiisateen ood soo qaadeen, soo ma? Waa ninkiis idinka ku soo tashateen ood ku soo caano shubateen oo anigana gogashii la fadhi liiga yeeray, soo ma? Aniga ninkaas doorateen oos baarlamaan u doorateen oo taladii iyo dantii talka iyo tolka ka tali iyo dhulka soo ani mihi gogol aan ani joogin oo wax siyaasa Wajeer Weystaa looga hadlaytaa maxay tahay? Ana ninka aan gogasha lagu soo qaaday aan fadhay oo tolnimo liigu sheegtay oon ogahay oona reer Wajeer West mathalan ninkaas waa nimaan nacabnahay ma laha, soo saas maa? Haddii la dhahaa reer Wajeeraa tashanaa, MP-gii Wajeer West doorteena laga tashanaa, ma yeelaysiin? Haddaa la dhahaa reer North Easternaa tashanaa, MP-gii Wajeer West doorteena laga tashanaa, ma yeelaysiin? Haddii la dhahaa baarlamaanka Kenya aa cod iyo talo laga bixinaa, MP-giinni talo iyo cod kuma laha, ma yeelaysiin? Arrinta ani aan taaganahay waa arrin wiilka iyo gabarta la dooran doono berri aan sharaftooda ku ilaalina. Sharafta iyo cisga iyo magaca tolka iyo dadka oo isku duuban waxay joogtaa in la ciseeyo madaxda. Marka aniga hoggaan jilacsan in liigu barto ma rabo. Tolka waxaan leeyahay ninkaas idoos walaalkee yahay, jidka la maraha soo mara, gogasha la maraha soo mara. Haddaas taas maraynin mid maraan haynaa oo ilaa gabanaagana dhisayna, waana naga ballan.
Ugu dambeyn, musharax Maxamuud Cabdulqaadir oo shacabka la hadlay ayaa sheegay in haddii la doorto uu xoogga saari doono caafimaadka iyo biyaha, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Wajeer West waxay soo saartaa libaax iyo shabeel iyo abris. Libaax waaba haysateen, shabeel hayn ku soo darsamay, sooma? Libaax sooma haysan? Libaax sooma haysan? Libaaxna inta ha ka soo shabiya, shabeelkana kor ha soo shabila, meelaan iskugu keenaynaa. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Waqti xun oo kulula lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Ilaahay aan barina, Ilaahay aan barina. Wajir West waa col ah weli ah.
Dadka kale ugu duwannahay colaan ahaay, colaan ahaay. Colkaas inaad Ilaahay naga qaado, ummaddan walaalaheen oo dhiiggeena isdaadin, inaad Ilaahay dhexdeen nabad dhigo, inaan dad mid noqono. Ree Wajeerow, nin meesha dhalinyar kii shalay maalintii aad soo dooranayseen ka da'weyn, ka cilmi badan, ka baarisan, ka aqoon badan, ka dadnimo oo dadka iyo gabar iyo wiilba hadalkooda ogol inaad soo qaadeen, diyaar muutiin? Diyaar miitiin inaad soo qaadeen? Inaad gabadha iga dhigtiin diyaar muutiin? Inaad jidkan jaayga in la lugeeyo waxaan in la qabta diyaar muutiin? Ani kibir malihin, kama weyne. Waxaan rabaa inaan haddii kursigii shalay mantaanimadii lagu soo qaaday, kursigii mantaanimo lagu soo qaaday, xogow karaamada ay soo fuji. Marka hore waa yar madoobay, hadda alla waa yar iftiin. Waxaan rabaa inaan Ilaahay in baryo, Ilaahay inaan in baryo, Ilaahay inaad roobna sii, Ilaahay inaad roobna sii, Ilaahay uqduudan iyo xaasadnimadan ummadda dhex gashay ina Ilaahay dhinaca ka mariyo.
Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee musharaxiintu xilligani wadaan ayaa laga dareemayaa guud ahaan ismaamulka Wajeer, taasoo ay bulshadu ka codsanayaan inay codkooda siiyaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.